Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniin ah, bisha Julayn ah waa 25, sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xogo la yaab leh oo laga helay qaabkii ay kooxihii argixisada kusoo galeen gudaha deegaanka Soomaalida iyo dagaalo dheeraad ah oo saaka ka socda aagga gobolka Shabeelle oo halkaasi ay kooxaha argagixisaha kasoo galeen dhanka gobolka Hiiraan, iyo warar dheeraad ah oo aan idinka hayno aaggaasi. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo wajahaya caqabado aada u waaweyn waa Mahad Salaade, kadib markii ay ku gacansaydheen qaar ka mid a shaqaalihiisa ama shaqaalaha hay'adda nabad sugiddu in ay la shaqeeyaan oo ay guud ahaanba taliyahaasi cusub gacan siiyaan, iyo Mahad Salaad oo sheegay inuu tallaabo weyn qaadi doono. Wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugnaa magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar oo aan warar la yaab leh idinka hayno. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa weli wajahaya khatarta kooxaha argagixisada ay ku hayaan deegaanka, walow meelo fara badan oo ka mid ah deegaanka Soomaalida oo gobolka Afdheer uu ka mid yahay guud ahaanba lasoo afjaray howlgalladii laga waday ee ciidamada Liyu Booliisku ay ku ciribtirayeen kooxahaasi argagixisada. Waxaana hogaanka nabadgelyada oo ku sugan xuduudka dalka Soomaaliya iyo Itoobiya, degmada Ceel Berde iyo weliba Aato, ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalka wejiga labaad oo lagaga howlgeli doono gudaha Soomaaliya si looga fogeeyo kooxahaasi aagga xuduudka iyo weliba inay mar kale soo haweystaan inay gudaha deegaanka Soomaalida ay weerar kusoo qaadaan. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaanku inaanay mar dambe aaggan kasoo haweysan doonin kooxahaasi argagixisada inay weerar kusoo qaadaan oo ay aaggaasi kasoo galaan, marka la eego jabka gaadhay iyo weliba sida uu u fashilmay qorshahoodii ay ku doonayeen inay ku gaadhaan buuraleyda dariska la ah deegaanka Oromada ee ku yaala deegaanka Soomaalida ee degmada Ceelkari ku teedsan. Waxaana guud ahaanba kooxahaasi argagixisada lagu soo afjaray meel aan ka dheerayn aaggaasi markii ay tallaabooyin u jireen inay buurahaasi galaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya gobolka Shabeelle ayaa sheegaya in kooxaha argagixisaha oo aan badnayn ay halkaasi kasoo galeen dhanka gobolka Hiiraan, waxaana ay gudaha usoo galeen dhinaca Shabeelle iyagoo tuulooyinka hoostaga degmada Qalaafe ku dhuumaaleysanayay. Ciidamada Liyu Booliiska ayaa halkaasi gaadhay, waxaana la filayaa in kooxahaasi ama ay dib u baxsan doonaan ama guud ahaanba halkaasi lagu wada diri doono, sida ay sheegeen ciidamada Liyu Booliiska saraakiil ka mid ah oo aan xogahaasi ka helnay. Waxaana guud ahaanba wararku ay sheegayaan ama intaasi ay ku darayaan in dhinaca dowladda Soomaaliya ay ka jirto habacsanaan aada u baahsan iyo weliba kala shaki dhanka saraakiisha ciidamada dalka Soomaaliya hogaaminaysa ah. Waxaana wararka inta ugu badan ama xogaha aan helnay ay sheegayaan in saraakiisha qaar ka mid ah, ma aha saraakiisha iyo guud ahaan ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inay wada xun yihiin ama guud ahaanba ay la shaqeynayaan kooxahaas argagixisada ah, balse qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay gacan saar la leeyihiin kooxahaas argagixisada, taasi oo halis badan gelinaysa dalka iyo guud ahaanba wadamada dariska la sida Itoobiya oo kale, oo xilligan khatarta ugu faraha badan ay uga imanaysa dhankooda marka la eego. Ciidamada Liyu Booliiska ayaa aaminaya markay arkaan saraakiisha Soomaalida, balse qaar fara badan oo ka mid ah lama aamini karayo oo waxa ay xiriir hoosaad la leeyihiin kooxahaas argagixisada ee dhibaatada xooga badan ka wada dalka Soomaaliya muddada dheer, islamarkaana guud ahaanba gama ah u diiday bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan la daala dhacay. Saraakiisha ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya waxa ay ka degi la'dahay ayna guud ahaanba amniga Soomaaliya oo maalinba meel uga daacayo ay tahay saraakiishaasi guud ahaanba caadaqaatayaasha ah ee dhiigga shacabka ka bayac mushtareynaya marka la eego dhibaatooyinkaasi iyo weliba laba wajiilanimada ay ku dhaqmayaan oo shacabka Soomaaliyeed dhibaato xoog badan gaadhsiinaysa. Waxaa xogaha aan helnay ay sheegayaan in weliba saraakiisha joogta qeybaha xuduudaha iyo weliba qaar ka mid ah saraakiisha xitaa gudaha ku jirta ay is og yihiin oo qaar fara badan oo ka mid ah ay gacansaar la leeyihiin kooxahaas argagixisada. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya loogu baaqay inay isbeddel ku sameyso haddii la doonayo in amniga Soomaaliya laga noqdo guud ahaanba daacad, in isbeddel lagu sameeyo saraakiisha ciidamada hogaaminaysa qaar fara badan oo ka mid ah oo aan xilligan u qalmin inay garbaha kusii wataan guud ahaanba maamuuska dowladnimo ee la siiyey. Waxaana qaar badan oo ka mid ah ay xiriir hoosaad la leeyihiin kooxahaas argagixisada, iyagoo u fududeynaya in ay weerare ka geystaan gudaha Soomaaliya iyo weliba goobaha dariska.
La ah sida dowlad deegaanka Soomaalida oo kale. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa, ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya, degmada Ceel Berde, isaga iyo wafuud culus oo uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo weliba xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka. Waxaana laga wada shirayaa iyaga iyo weliba ciidamada ama saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida sidii la isaga kaashan lahaa soo ciribtirka kooxaha argagixisada ee dhibaatada ku haya labada dhinacba. Waxaana la doonayaa in guud ahaanba saraakiil hufan iyo weliba ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waa geesiyaal, waana dad ay ka go-an tahay inay guud ahaanba u dhintaan shacabkooda ayna ka badbaadiyaan dhibaatooyinkaas iyo hagardaamada kooxahaas argagixisada. Balse saraakiisha qaar ayay lugaha u laaban yihiin oo guud ahaanba aan sidii loogu talagalay howlgallada u gelinaynin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ama ciidamada Soomaaliyeed ee daacadda ah. Haatan aan eegno sida ay xaqiijiyeen ilo muhiima oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa isbeddel lagu sameeyey qaabkii ay ciidamada iyo saraakiishu u shaqayn jireen taniyo markii uu hoggaanka cusub la wareegay xukunka hay'addaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Agaasime Mahad Salaad ayaa taniyo markii loo magacaabay xilkaasi agaasimaha hay'adda nabad sugidda waxa uu iska qariyey warbaahinta, islamarkaana waxa uu guud ahaanba u muuqdaa inuu marayo wadadii hore ee Fahad Yaasiin oo arrintaasi oo kala sameeyey muddadii uu xukunka hay'addaasi hayay oo aan la arkin dhibaatooyin xoog badanna laga soo sheeganayay. Mahad Salaad ayaa dalacsiiyey dhalinyaro dhowr ah oo qaarkood hore u shaqaynayay, halka kuwo cusubna uu kusoo daray hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa la sheegay in qaar ka mid ah dadkii la shaqayn jiray agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda Fahad Yaasiin ay amarkiisa qaadan waayeen ama lagu arkay isbeddel weyn iyo iyaga oo hagardaamooyin kala wada. Waxaana taliyuhu uu sheegay ama agaasime Mahad Salaad uu sheegay in guud ahaanba shaqada laga ruqseeyey ama laga eriyey kooxahaasi doonayay inay lugaha qabtaan dowladda cusub. Waxaa dhinaca kale lagu soo daray dhalinyaro kale oo lagu xamanayo ama la sheegayo inay yihiin inay ama isku beel yihiin agaasimaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale waxaa la yareeyey lacagtii ama mushaaraadkii ay qaadan jireen saraakiisha ciidamada ee darajada aqoonta iyo shahaadada ay wataan lagu kala xulan jiray. Tusaale, shaqaalihii haystay shahaadada master digriga waxaa laga dhigay mushaarkiisa hadda iyo kadib lacag dhan $550, halka markii hore ay ahayd $1000 ilaa iyo $1500. Shaqaalihii shahaadadoodu ay ahayd digrii waxaa laga dhigay $350, halka markii hore ay ahayd 700 ilaa iyo $1000. Xirfadlayaasha ka duwan labada qaybood ee aan horey usoo magacownay waxaa lagu qiimeyn jiray aqoontooda iyo khibradooda, gaar ahaana mushaar ahaan waxay u qaadan jireen inta u dhaxaysa 500 ilaa iyo $1000. Hadda waxaa lagu soo koobay inay qaataan $200 keliya. Dhinaca kale, shaqaalaha qaabilsan xuuraanka ama sirdoonka oo iyaguna qaadan jiray gunno joogto ah ayaa haatan waxaa lagu soo koobay mushaarkooda $400. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in agaasime Mahad Salaad uu gebi ahaanba joojiyey shidaalkii ay lahaayeen saraakiisha howlgallada degmooyinka iyo weliba kuwa dabagalka, mana cadda ilaa iyo hadda meel loo leexiyey lacagtii guud ahaanba howlgalladaasi lagu fulin jiray. Dad badan ayaa ku eedeynaya in agaasime Mahad Salaad guud ahaanba ay u muuqato in musuq maasuqu halkaasi soo geli karayo marka la eego lacagahaasi oo kor ka imanaya, balse guud ahaanba shaqaalihii loogu talagalay aan la siinaynin. Dhinaca kale, waxaa la sheegay inay yaraan karayaan dhaqdhaqaaqyadii ay sameyn jirtay hay'addaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka marka laga curyaamiyo dhanka dhaqaalaha. Si kastoo ahaataba, taliyaha ama agaasimaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxa uu wataa istaraatiijiyadiisa iyo weliba qaabka uu howlgalladiisa u fulinayo, lamana oga inay guuleysan doonaan qaabkiisa cusub iyo weliba in uu guuldareysan doono. Waxaa la ogaan doonaa marka ay shaqadiisu guud ahaanba ay kasoo wareegto ugu yaraan sanad oo qiimeyn rasmi ah lagu sameeyo. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan wadanka Masar ayaa waxaa la filayaa inuu maanta la kulmi doono madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Xasiisi oo usoo diray casuumad rasmi ah, islamarkaana booqashada uu halkaasi ku joogo ugu yeedhay. Waxaana labada mas-uul ay ka wada hadli doonaan arrimo xasaasi ah. Arrimaha ay ka wada hadlaan iyo weliba kulanka madaxweynahana waxaad kala socon doontaan hadduu ebeydno barnaamijkeena soo socda. Akhyaarta sharafta leh hooda nagala socoto, taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.